Maxamed Yuusuf Cali Aloore oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsarraysa ee sharikadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in sharikadda Telesom ay wajahayso culaysyo kaga imanayey dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaana dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo iyo dowladda haatan jirta ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sheegay sharikadda in labadaasi dowladood ay ku hayeen dabarro dhinaca ganacsiga ah oo culays ku keenay in shirkaddu ay horumar samayso.
Caqabadaha number one, sida aa wada og tihiin, waxaa ugu horreysay caqabadii aasaasidda shirkaddan markii la aasaasayey. Marka shirkad la aasaasayo, waa og tihiin dhibaataday leedahay. Buuraha naloo diidi jiray, meelaan bir ka taaganaa la diidi jiray, magaalooyinka gudaheedaa naloo diidi jiray. Waxaas oo dhan Telesom way ka soo gudubtay ee caqabadda aasaasidda oo dhibta badnayd. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha dowladihii kala dambeeyey, ha u badnaato dowladihii Kulmiye, dowladda maanta joogta iyo dowladda ka horreysay, labaduba waxay aad iyo aad ay socodkeedii dib u dhigeen Telesom. Waxaa iyadana Telesom caqabaadka haysta ee ay dowladda iminka jirta iyo tii horeba ay weli ku taagan yihiin korontadii shirkadda oo aan loo ogolayn inay xarka jiido, ayadoo loo xiray ayadana Sompower oo la yidhi Sompower unbaa wax jiidi karta, cid kale waxba ma jiidi karto. Waxaa iyadana ka mida dhibaatooyinka shirkadda haysta, shirkaddu markay sidaa aragtay waxay doonatay cable, waxay soo xidhatay cable. Cablekaa ay shirkaddu doonatay waxaa loo diiday ogolaanshihii ay beriga ku keeni lahayd. Dabeete cablekaasu wuxuu ku jiraa badda dhexdiisa ayuu ku jiraa, waxaana loo diidan yahay in ay beriga soo dhigato. Waxaa sharciga loo jebiyey oo dowladdii Siilaanyo ay u jebisay Somcable ayay sharciga u jebisay, sharcigii dalka yaalay ee distoorka ahaa ee inaga wada dhexeeyey ee qofna qof aanu ugu sarraynin ayaa loo jebiyey. Baarlamaankana waa la dhex dhigay, baarlamaankuna gacantuu u taagay. Sidaas buu sharcigaas uu noqday mid Telesom ku jiifsada.
Mister Aloore sidoo kale waxa uu sheegay in sharikadda Telesom iyo adeegyadeeda kala duwan ay ku soo kordhiyeen Somaliland faa'iidooyin badan tan iyo markii shirkaddu ay hana qaaday 1995-kii.
Number one, waxay abuurtay shaqaalo fara badan ayay waddanka u abuurtay. Taasna waxaan malaynaya cid maanta isku diideysaa inaanay jirin. Waxay isku xidhay gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, iyadoo oo wakhtigii ka horreysay gobollada qaar sida warka laysku soo gaadhsiiyaa aada iyo aad iyo aada iskaga adkaa. Waxay sumcad weyn u soo jiiday dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Yuusuf Cali Aloore sidoo kale waxa uu warbaahinta u sheegay in sharikadda Telesom ay berri laga bilaabo joojinayso isticmaalka wixii ka yar $100, gaar ahaana adeegga saadka. Waxaana uu sheegay in sharikadda Telesom ay waafaqsan tahay amarkii madaxweynaha iyo dowladdiisaba ee ku saabsanaa sicir bararka, taasi haddii ay dejinayso sicir bararkana ay qaadanayaan.
Waxaa haddaba la joojiyey oo ay birita joogsanayaan ooy maanta ugu dambaysaa wixii 0 ilaa 99, wixii $1 iyo ilaa 99, wixii 100 ka yar waxa weeyaan berri marka laga bilaabo waa la joojinaya. Arrintaa Telesom way la qaadatay dowladda. Haddii danta mujtamacu ay ku jirto oo danta bulshadu ay ku jirto oo sixir barar ay dejinayso, kuwa he ayaanu ka mid nahay.
Ugu dambayntii, Maxamed Yuusuf Cali Aloore waxa uu sheegay sharikadda Telesom inay qabto cabasho weyn oo ay u cabanayaan madaxweynaha Somaliland.
Cabashada yaan u cabanaynaa? Awalan waxaan u cabanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan u cabanaynaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, miyaanaan ahayn muwaadiniin? Ma ajaanib baanu nahay? Xaggeenu ka nimid? Miyaanaan muwaadiniin ahayn? Miyaanaan maalgashi, madaxweyne, aanaan waddanka gelin aad iyo aad iyo aada u fara badan oo maanta haddaanu meelo kale tegi layn dhalashooyinna la siin lahaa? Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, arrinteedaa hoos u eeg oo arrintu waxay ahayd shilinka Somaliland baa kor loo qaadayaa. Haddii la gartay inay kor u qaadayso, waxba kama qabno inna laga joojiyo wixiina laga joojiyo dollara, laakiin laanta Xaq baanu u leenay, mudan madaxweyne, in aanu shilin Somalilandta dadka fidinaya aanu ka mid noqono.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.